السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan maanta mawduucaygan aan usoo qaatay beelaha aanu deriska nahay ee dega Togdheer iyo Sanaag. Dee gobollo kalena way degaan, laakiin anigu intay khusaysa waa intaa weeye oo maaragtay aanu deriska ka nahay. Beelaha yani markaan dee carabka oo ku dhufto waxbaa la kala qarsan maayo hadda. Qabyaalad waa iska timi. Waxa weeyaan beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Saan hore video hore ku sheegay, waxa weeye beelahaas wax badan baa naga dhexeeya. Waxaa naga dhexeeya maaragtay dhul, dad, yani dad aan kala maarmin baanu nahay. Laakiin hadday dee sida ay wadaan maaragtay waxa kan ku qafilan ay kusii socdaan, waa kala maarmaynaa. Maalintaa waxaa khasab noqonaysa gobollada waanu wada sheeganaa. Gobolka Sool waa gobol isagu gaara, cidina beesha Dhulbahante kuma weheleyso. Laakiin Togdheer waa wada degnaa, Sanaag waa wada degnaa, soo marka marka waxa weeye waa isku khasbannahay dhulka aynu degannahay. Waxaa imanaysaa ugu dambaynta inaynu khad cas kala dhigano ayaa imanaysaa, haddii aynaan hadda ku baraarugin oo aynaan maaragtay dee wax dadkeenna iyo ubadkeenna iyo aayaheenna, ubadka aynu dhali doono, kuway sii dhali doonaan yaa u ah maaragtay masiirkooda aynaan ka talin hadda. Laakiin hadday waxa kan idinku qafilan ay idinku sii qafilnaadaan, dee waa lagu khasban yahay markaa in la kala baxo, soo maad garan. Dadkanu halgan bay bilaabeen, halgankii meel fiican buu marayaa, insha Allahuna guul baa la rajeynaya. Wixii aad loo dhoofteen muddada 35-ka sano ahayd, maanta waxay taagan tahay halkii meeshii been abuurku ka bilaabmay ee shirkii Burco, been abuurkii aad ka samayseen ummadaha kale, halkiibuu maanta usoo noqday, tii bay taagan tahay, soo ma garan. Marka waxaa weeye wax badan oo dana baynu horta waxaad ila dhegaysataan bal meelaha kan laftigooda dhibaato weyn baa haysata. Horta ilaa waxaad ila daawataan labadan kiliib, ila daawada bal hadda dhibta haysata si aan u fahamno, ila daawada.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto waan salaamayaa, gaar ahaan Somaliland dadkeeda waan salaamayaa. Ilaahay dalka iyo dadka iyo diintaba hainoo badbaadiyo. Aniga magacaygu waa Suleekha Faarax. Ilaahay waxaan ka baryayaa sharka iyo dhibka dhacaya in Ilaahay ummadda ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay Ilaahay inuu naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhaawacan Ilaahay inuu bogadhayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ku anti beesha Ilaahay inuu nasri khayr qaba siiyo. Duca ka bacdi, halkan waxaan usoo galay naaga shalayta halkan ka musanaabayay oo lahaa raggii dhintay. Wuxuun baan maqlahaan gool hawshaa lagu taba. Waxaa naagahaas dumar naagahaasi waxay lahaayeen: "Tolaay haragwaafiyow, tolaay lixilow, tolaay koodbuurow." Taasi waa gef, xaq maaha ragga iyagii dhintay inaa nagu danqaadaan, inaa nagu damaqdaan oo aa qabriyada kasoo desidaan, xaq maaha. Ku masanaaba dee nimankiini mujaahidiintiinimay ku masanaaba dee. Maxaa ugu masanaabi weyda? Miyaan qaar idinka dhiman? Waxba idinkamay dhiman dagaaladii, waxba idinkamay dhiman. Waxaaba ii cadaynaysa inaana idinka dhiman. Ninkii shalayto dhintay isagoo maanta dagaalku 9 maalmood socda oo intaaba dad ku dhimanayeen, hadday sarkaal tahay, hadday askar tahay, naftuna isku wada mid tahay, sarkaal iyo askartoona aanay kala lahayn oo aanay carruur ciroolo kala lahayn, intaaba dad unbaa dhimanayay. Saraakiilkooda saasaga dhimatay. Ninkana shalayta aa u musanaabaysay laba cadis ma weydin. Allah u naxariista, wax lena ma arag. Taasi waxay caddaynaysaa inaan ugul tihiin oo aan maxay ahayday aan wax horaba idinka dhiman ayay taasi caddaynaysaa. Saddex baa u daran baa la yidhi: fula daandaansi yaqaan, doqon fiiro taqaan Iyo Bakayl damac yaqaan, Bakayl damac yaqaan. Saddexdiiba maanta Somaliland bay haystaa. Xukuumadda Somaliland bay saddexdiiba korkeeda ku cadday. Waxaan leeyahay dumarkaa ha ku digana raggayga dhinteen xabaalaha kasoo toosinina. Agoomahoodii baydaan waxba u qaban, ubadkoodii baydaan waxba u qaban, maalin baydaan xusin, ha soo hadal qaadin. Aliinu haddii leeyahay ha soo hadal qaadin. Dagaalku maanta ku 9 buu socdaa. Ninkii idinka dhaawacma Jabuuti baa ula cararsana waa qaadaysaa. Burco iyo Hargeysana dhaawacyadeedii baa ku qurmo, raggaygii baa ku qurmay. Habar Jecliya Habar Yoonis waxaan ugu baqayna dagaalkaa iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Aakhirada janno ku heli maysaan, adduunkiina waa ka tagteen, iskaga soo baxa. Intii dhimatay dhimatay, inta nool iskaga soo baxa. Wax xigmadu idin leeyahay ma jirto, wuxuu idinku fadhiyaana ma jirto. Haddaba rag idinkoo kale madiidin haw noqona, iskaga soo baxa baan leeyahay. Naf tagtay soo noqon mayso. Inta hadhay isbadbaadiye, inta hadhayay isbadbaadiye. Waa kuwa dhakhtarkii Burco ku qurmay, waa kuwa kuwii Hargeysa ku qurmay, waa kuwa kabaha lagu aasayo, waa ta xaabaladeedka loo samaynayo. Iskaga soo baxa. Hooyadiin baa ku goblamaysa, carruurtiina ku agoomoobeysa. Wallahi markaa imka ninka ubad ka taga inaan beri baa mushaarkana laga goosanaya. Iskaga soo baxa dagaalkaas baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay abeesaa tiri baa layidhi, Ilaahay markaan eegana aalaysaan idhahda, aadmigiisa markaan eegana aargoosaan idhahda. Haddaba dadka waxaan leeyahay Garxajisow iyo dadka Habar Jeclooy, ragga ciidamadow, iskaga soo baxa dagaalkaas. Xukuumaddani waxay ku xaan baxday dil, xadhig, dhaawac. Waa xukuumad dhiigun faraa kula jirta. Xiqdiga iyo xaasidnimada iyo xumaanta xeer baabay ka dhigatay dowladdani. Marka waaryaan laydinku shaqaysanayo, aakhiradiinana ha ku seegin, adduunkana ha ku seegin, iskaga kaalay. Dadka waxaan leeyahay beelaha aan sheegay dhaawacyadiina idinku daryeela, dhaawacyada u kaca. Ragga Burcaleeya waa ku qurmeen u kaca, ragga Burcaleeya waa ku dhaawacmeen u kaca, maxay ahaydee kuwa Hargeysa u kaca. Eelo uma maqna, waxaa la ciidana uma maqna, eelo uma qodna. Dadkiina u kaca. Ilaahayna waxaan ka baryay dagaalka inuu naga soo gabagabeeyo. Somaliland maanta waa kala tagtay, Laascaanoodna soo noqon mayso, waa colaad qaadatay. Waa arkayaan dee in maxay ahayde in waa taa magaaladoodii la burburinay xalay markii dumarkaasi masanaabeen, waa kii xalay saqdi dhexe magaaladii baabi'iyey. Marka Somaliland saasay ugu dhammaatay. Ninkii naf ka sugayo, ninkii doorasho sugayo, ninka buurta jeexan ka dhisanaya madaxtooyada doorasho u soo jeedo iyo doorasho uu qabanayo midna ma jiro. Xisbiyadana waxaan leeyahay bilaahi caleeg waana baabi'iseen, bilaahi caleeg waana baabi'iseen baan leeyahay. Maalin walba ninkii waxaa ogteen idinku sameynaa, maalin walba hortiisa tagtaan oo wejigiisa tagtaan, wallahi inaydan xaq ulahayn halkaasaan ku weydeen, taageeradeediina halkaasaa ku weydeen baan leeyahay. Iminkana hadalka intaasaan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sinaan mayno haddadii tarnayntiisa. 40 Habar Yoonisa iyo 40 Habar Jeclaa baa lagu aasay oo cagaf baa lagu rogay. Inan baa ka dhintay Sacad Muuse, weli waa sidaan, shalay buu dhintay, weli waa sidaan. Aas qaran baa loo samaynaya, saasaa loo rogrogaya. Ba askari baa askari ka qaalisan, ciiddii ha lagu rogo og. Haddii kale ka soo baxa faranta. Ma nin baa dhala ah, ma nin baa dahaba, ma nin baa quruna, ma nin baa wax wanaagsana? Dadku waa siman yahay, ciiddii ha lagu rogo og. Haddii kale oo ay noqoto isagu waa dhalo, waa la sidaya, waa shaqo qaran hayaay, waa askari, waa qaylo, waa reer hebel, waa fulaan oo aas qaran baa loo samaynaya ay noqoto, waa laga soo dareeraya faranta. Haddii kale askartu isku mid ha noqoto, cagaftii ha wada aasto.
Sidaa wey.
Waad aragtaan soo maaha? Marka waxa weeyaan waxaa jiray hadal maalin dhaweedu shalaytay ahaydba, shalay Suldaan Siciid haa wuxuu sheegay inay maalin walba ay u soo galaan dad ka tirsan beelaha oo isi soo dhiiba, dabeedna ay gudbiyaan iyaga iyo hubkoodaba ay gudbiyaan. Marka waxaan leeyahay war intaad gudbaysa oo qorigii iyo wixii iyo hubkii iyo gawaadhidii iyo wixiiba la tegaysa, maad ku biirteed xaqudirirka Xaqudirirka ah, si aan bahalkan dadqalka ah ee meesha idinkana dhibta idinku haya, annuna dhibta nagu haya, si aanu mar uga wada farxalano, maad ku biirtaan xaqudirirka? Intaad qoriga la tegaysa, awalba wax dagaal baad u timiye, ee dagaalka kanaa sharaf badan, kanaa maaragtay jihaada, kan kusoo biir oo baashada ka qabso dadka xaqudirirka la dagaalgal, soo ma? Ama dee dhabarka kaga soo dhufo. Labadaa mid waa in laydinka helaa labadii naabeelood, soo ma garan? Khaladkii hore ee aad gasheen ka soo noqda, ka soo noqda. Maanta fursad baa haysataan. Fursaddaas waxa weeye aad naftiinana ku badbaadisaan, idinka waxana iskaga dulqaataan, mustaqbal fiican oo ubadkeenna iyo kuway sii dhali doonaan u aayaan, Soomaali oo dhamina u aydo, waa laga yaabaa inaynu soo saarno haddaynu isu aynu maaragtay midowno oo si tala wanaagsan gaadhno. Wax badan baynu qaban karnaa, Soomaali oo dhanna faa'iido u ah. Maanta Soomaaliya halkaad gaadhsiiseen, dee nin waliba waa ogyahay, idinkaa gaadhsiiyey. Meeshaa reer abtigay baa gaadhsiisay Soomaaliya halkaa. Maanta Soomaaliya xaraash bay ku jirtaa, waa la xaraashaya. Calaa kulli xaal, wixii waa iska soo dhammaadeen. Maanta nimankii xunxumaa ee halkaa ku shiraayay mid walba waa jabkiisaa dhacay, soo maad garan? Ina Biixi waxa haysta waad aragtaan, Ismaaciil Cumar Geelle ka daran, Xasan Sheikh waa hoos buu ooyayaa, soo maad garan? Raggii waxa kan dhibaatada tan dhigay. Wixiina sii socon mayso, sii socon mayso. Marka waxaa idiin sharaf badan inaad halganka kusoo biirtaan. Faa'iida idinkana idiin tahay, annagana noo tahay, ummadda Soomaaliyeedna u tahay. Marka walaalayaal, kusoo biira halganka. Waxaa weeye maanta isdaba qabta. Waxaad taariikhdii xumayd ee aada gasheen maanta iska maydha. Taariikhdii xumayd aad ummadda Soomaaliyeed ka gasheen iska maydha. Dadku waxay yidhaahdaan, hadalkaasna runtii waxaan jecelahay ummadda inaan ku baraarujiyo. Waxaa la yidhahdaa wixii ay ka dagaalameen, dulmigii ay ka dagaalameen baa qolyaha kan reer SSC-na hadda ka dagaalamaya. La isku mid maaha. Idinku dulmi kama dagaalamin, idinku dulmi baa wadeen, dulmi baa wadeen. Dulmiguna waa kaa ilaa maanta muuqda, waa kaa kaasaa dulmi baad u dagaalanteen. Laakiin annagu xaq baanu u dagaalamayna, waayo nina kuma xadgudbin, gurigiisa ma tegin, dhul aad leedihiin ma doonayno. Dadku waxay maqlaan oo had iyo goor dood laga keenaa SSC, Sool Sanaag Cayn baa. Annaga markaan Sool Sanaag Cayn, horta Cayn waxaa Dhulbaanta wuxuu u yaqaanaa Tog Dheer, sitaa ku biyo caba. Dhulkaanu sheeganayna waxa weeyaan waa Tog Dheer. Tog Dheerna dee qayb baanu ku leenahay, intaanu ku leenahay un baanu ka sheegana. Sanaag waa sidoo kale. Annagu dhul aad leedihiin ma sheegano, laakiin dhulkaanu ku leenahay aanu ka sheegana, soo ma garan? Saasaanu idinkuna haddaad tidhahdaan anaaba dee hadda idin idhi, anigaa idiin qoray, soo ma garan? Meesha Tog Dheer iyo Sanaag, meelaha Tog Dheer iyo Sanaag dee markaad sheegataan ma cid ba idinku haysata. Marka waxa weeye saasaynu wax walba u wada leenahay oo dhulka u wada leenahay. Wixii qaladaadkii xumaa ee aad gasheen ee maanta halkaa ina gaarsiiyey, nin waliba maanta waad ku wada argagaxdeen waxaa dhacay, laakiin waxay ahayd wax la filayay ay waqti inay dhacayso. Anigu 10 sano ka hor baa waxaa sheegay caaqiba xumada arrintan inay gobolladaa kusoo noqonayso. Ugu dambayn Soomaaliya o dhan inay ka gudbayso oo gobolladaa kusoo noqonayso ayaan hore u sheegay, waana muuqataa. Marka hadda waa bilow, way muuqataa inay saa kusoo noqonayso. Marka waxaan idin leeyahay, warnimo yahow, wixii horena iska maydho oo aynu meel wada jeesanno. Ninka kan xunee dadka la ka'ana dalkoo dhan aynu ka xorayno. Yaa annagu dee waxaanu ku filan, annagu intaanu degnay un baanu ku mintidayna, laakiin haddaynu isku soo biirno aynu dalkoo dhan baynu kala xorayn karayna, soo marka dabeedna aayo wanaagsan oo aynu maaragtay aan caadifad ku dhisnayn baynu samaysanayna. Intaasun baan rabay inaan idinla socdiyo. Khayr baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.